Leedahay magaaladan kaa qabsanaya, guryahan kaa dareerinaya, ma waxaad leedahay reer miigaagaan banaanka ka daydayanaya? Anigu nin Garxajisaan idinla hadlaya. Haddaad maqlaysaa si kule anoo Dhulbahantaabaa saa ka taagan oo gormaa Dhulbahanta noqotay? Sawdii shalay tole afarta kaariya maamulkaba Harti lagugu dhisay ee laguhi halkaa iska fadhiiso. Ragga xaqoodan hadda firin naga daadabade waa dowdar fadhan. Qof kale aan soo daynaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Halo, salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Adeer, horta nin baan taa ahay, ninka la yidhahdo Alcadaalo kowdhi.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Adeer, horta annaga horta haddii nin nalaga dilo horta mag ma qaadano.
Taas aday ku taallaa magta iyo magla qaadashadeeda, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, annagoo Garxajisa marka reer miigayga banaanadeyda loo tegayo, Dhulbahanta ma anagu
Dowladdii maxaa Ilaa haddeeraa noo niijinaysid adoo.
Dee abtirso. Waar abtirsadee. Alla, wacaytamaya, wacaytamaya. Waa qof cadhaysan weeye. Qof qaniimkaabu ciilan iyo wacaytamaya. Idaacadda waxa weeye mamnuuc bay caydu ka tahay. Maxamed la cadhaysan tahay? In qofku cadhaysanaada maaha. Qofkiina doonaya deegaanada iyadoo dhani waa wada macruuf, ahlan wasahlan, waa la soo dhaweynayaa. Beeshu nabad bay haysaa. Aniga idin hor fadhiyaa nabad baan hayaa, wanaag baan hayaa, nabad baan hayaa. Ummadu khayra ku wada noolaataanu haynaa, wanaag baanu haynaa. Laakiin kiina doonaya waana garanaya, waana yaqaanaa. Intaa weeye. Ismaaciil Xaaji, war ciddii Garxajis doonaysa ee Dhulbahantee diyaara, walaalayaalow, inuuna daydaya mahay, deegaanadayda u garanaya. Kii wax kale doonayana halkuu tegaya isagaa garanaya. Markaasi positionka beeshu waa cad yahay, nabad weeye. Beeshu waxay u haysaa beelaha kale Soomaaliyeed nabadgelyo. Waa intii Caddo Guda xalay tola idiin sheegay, haddaa fahanteen. Beeshu waxay u haysaa beelaha Soomaaliyeed nabadgelyo, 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 nabadgelyo. Ciddii aan nabadgelyo doonayninna bowe meeshaan deganay way taqaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لبان ما مقشا؟
Haye, waan ku maqlayaa.
ها.
Haye, waa qolama?
Gabar reer Solaan, magacaygana magacii baaba igu qoran weynaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Darwiisha tahay, soo dhow.
Waa kaa qaad, kaa qaad. Horta Libano, aad baa idin salaamaya adiga asxaabtaadaba. Taageerahaagaan ahaa ilaa dagaalkii Laascaanoodna, dadka maaragtay aad aadan u dhaafi jirin baan ka mid ahaa. Bal su-aalahay weydii marka. Taageerayaashaadana waan ahaay.
Waaye, taageerayaasha idaacadda horta waan soo dhaweynayaa, oo dabcan idaacadda xaqa lagu yaqaanaa iyo realityga iyo runta inaanay waxbaba dee daaha ka qaadin. Dagaalkii Lascaanood iminkana waan ku celinaya, horena waan ugu celinayaa, wuxuu ahaa dagaal dhalinyaradu mudaharaaday oo aan u baahnayn qori, u baahnaa xal iyo nabadeyn iyo wadahadal. Taladu waxay ahayd ummadda qof kastoo caqli leh oo garaad leh waxay ku baaqaysay in laga wada hadlo aragtida oo xal nabadeed lagu dhameeyo. Mana ahayn markii koowaad ee Somaliland iyo gobolada Waqooyi Galbeed iyo Harti iyo maamulkuba isor fadhiistaan oo marba heshiis Cali Khaliif kale dhex maray, laakiin nin iyo kartidiisa iyo programkiisa ahayd oo dagaalkaas ah waana dee lagu kala farxashay Augustan Augustii ka horreysay. Taas positionkeedu markii horena kaasuu ahaa, iminkana kanu ahaa. Dooda caawa haddaba halkan ka taagani waxa weeye, qoladii Dhulbahante way soo dhaqaaqeen oo nin reer miyay joogteen, afar kalena waa ku dareen. Dhulbahante mabeeshi Garxajis laydhaa oo Muse Ismaaciil bari kow ka yihiin oo bariga fadhiyaan ayay doonayaan, mise maamul iyo cid kale is haystaan?
Libana, waan kaga jawaabayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa dadka de horta waad khalkhalisay, horta inaan ay khalkhalin, ma fahamti?
Ma khalkhalinaya, su-aalun weeye.
Su-aasha.
Anna waxaan codsadaa qofka su-aasha aan weydiinaya inaanu isdhaafinin ee su-aasha aan dul taaganay. Idaacadda waxaan u fadhiya waa su-aal iyo jawaab. Marka khalkhalku halkaasuu ka imanaya.
Su-aasha waan ka jawaabaya, laakiin ha su-aasha waan ka jawaabaya, laakiin aragti ahaan sida adigu aad jeceshahay waa laga yaabaa inaan uga jawaabin, ogtahay, oo macnaha waxaa laga yaabaa arrintaa Ceerigaabo inayna isku aragti ka ahayn. Saa daraaddeed, Libano, haddaad jeceshahay iyo haddii kale inay dhegaysatid weeyaan. Ceerigaabo lama diidana inay tahay magaalo la wada dego oo beesha Harti iyo beesha reer Sheekh Isxaaq weliba dee anigu ma idin kala saaraya, dee Habar Jecla waa idinla deg.
Bay doodaas way xidhan tahay. Anigu caaqil baan reer u ahay.
Somaliland ma yihi caaqil Garxajis baanahay. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, war caaqilkii reerka idinla hadlaya, waana taqaanaan idaacaddani inay baangarxajisiisam ku shaqayso, u furantay aragtideeda iyo mabda'eedu ay tan tahay. Caaqil Garxajisa idinla hadlaya, Dhulbahanta reer Garxajis la yidhaha miyaa doonaysaan? Ma baloor ba idinka haystaan? Ma dhul ba idinka haystaan? Hadda eeg, waxbaa Somaliland, waxbaana Sheekh Isaxaaq oo dadkay khusaysaa u tegaysaan oo dee guddiyey malaa leeyihi. Waxna caaqil wey iyo madax dhaqameed beelweynta Garxajisaanaye. Dhulbahantoo ma maamulkaad doonaysaan mise Garxajis baad doonaysaan? Waa labadaa su-aaloodu. Marka maxaa dee dood wax kala keenaya Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Ismaaciil Xaaji Nuune Ceergaabo maayir buu ka yihi, nin kaloo Muuse Ismaaciilna ra-iisul wasaare ka yihi, mid kalena wasiirka maaliyadda cashuurta Soomaaliyeed buu guraa ilaa Hawiye. Marka ciddii meel wax ka ahay annaga muhiim nooma ahay. Inanka Muuse Ismaaciil iyo inan iyo adeerkii midna ra-iisul wasaare iyo midna maayir buu Ceergaabo ka yihi, waabay kala darajo sarreeyaan. Laakiin su-aashaan Dhulbahanta u idin weydiinaya waxa weeye, waar anigu caaqil Garxajisaanaye, reer Garxajis laydha Dhulbahanto miyaa rabtaan? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Waan ku maqlayaa. May, adigu doodu maaha. Idinka waa intii aan faruun baa samaynaysaan, nabadgelyadana waa qaadanaysaan, waxa kale oo ka shaqaynaysaan nabadgelyada inaa afkiina bartaan. Muxuu ahayey, guud ahaanna waxaa kala simantihiin Garxajis weyne in uu saanadii hubka gurto oo waa ishabeeyo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Qofka su-aashayda ka leexda idaacadda waa ka block. Mar labaad, mar labaad baan Bahja aad baan kuu soo dhaweynaya.
Iga go'ay, may maqashaa?
Mee, kaamuu goyna, anaa kaa gooyey. Waana din inaad su-aasha dhegaysato ayaa muhiima si aad u fahanto mawduuca idaacadda. Anugu waxaan ahay caaqil G36, ninka magacan ilaashada baanahay, caaqil Garxajisa. Waxaan caaqilo ahay ka shidan jooga iyo ka ceelka Hargeysa fadhiya. Inaad intaa fahansantay baan filaya haddaad idaacadda ku xidhnaan jirtay. Caaqilkuma caaqilka uu Garxajis, caaqilka Garxajis wuxuu ku weydiinayaa, beel Garxajis la yidhaahdo miyaa Dhulbahantaw rabtaan mise maamul iyo talis baa ayaa meelo kale ayaa dee is haysataan?
De waaba soo waday, iminkana waan kuu sheegayaa.
Haye.
Annagu beel la yidhaahdo Garxajis oo aanu u soconno oo dagaalkeeda u xiisa qabno oo aanu rabno inaanu ku duulno, absolutely ma jirto.
Waay, su-aasha kalean ku weydiinaya, su-aasha, waay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, markaasaan adigana dooda inta dambe ku siinaya. Waxaad markaa tiri inaad beel Garxajisa oo ay beesha iyadu diyaar u tahay inaanu colaad iyo dhul iyo adduunyo ka qabsanaynaa midna ma jirto. Oo dee taasi waaba doodiba kama taagno dee, laakiin waa su-aal in la isweydiiyo muhiim mudan si dee laydiin fahmo waxa xaafadda u socoto. Su-aasha labaadna waxa weeye, waxaad tirahdeen waxaan rabnaa cashuurtayadii iyo lacagtayadii iyo maamulka iyaga inaanu guryaha iyaga keenno. Anna guri baan leeyahay, choice baan leeyahay. Gurigayga 60 kilomitir magaalada Ceerigaabo hareerahan kaga waraagsanahay. 60-kaa kilomitir anoon ku hadlaynin weliba afka Muuse Abakorka meesha dega, beelaha kale meesha dega, afka Warsangeli ku hadlaynin, kiina ku hadlaynin, bal kayga quraata haddaan ku hadlo, anigu miyaana 60 kilomitir hareerahan fadhiyaaye, haddaan calan Garxajis layidhaah ka taago, gurigaygana ka taago, sidee maamulku Ceerigaabo uga shaqaynaya daani u shaqaynaysaa? Ila dadku isdhex daadsan yihiin.
Okay, horta Libanow, de haga goyno. Haddaad doonto inaan kaaga jawaabo horaan kugu sheego, waxa laga yaaba inaadan jeclaysan. Marka inaa idhegaysatid isku dayso inu isu fahmno. Magaalada waxaa maamula oo ka taliya maamulkii Somaliland oo aanu Laascanood kusoo dilnay. Amba nin Dhulbahanta ha noqdo, amba nin Warsangeliya ha noqdo, amba nin Garxajisa ama Habar Jecla ha noqdo, maamulka waxaa ka taliya oo barasaabka magaalada iyo askarta dadka u shaqeeya waa dadkii aanu Laascanood isku soo dilnay. Shacabka meesha degan ee beesha Hartina maamulkaas ay isdileen ma aaminsana hadday.
Taasi waa choicekooda. Aaminaadda inagu aaminaad kama hadlayno, laakiin su-aashaan ku weydiinaya, maadaamaad muwaadinad daawadayaala ka tahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maamulka aa Ceerigaaba doonaysaan inaa ka dhistaan siduu u dhismaya? Waa su-aashaan doonaya in fikirka aan weydiiyo rag iyo dumarba. Sug.
Wuxuu ku dhismayaa in qof waliba doonitaankiisa, sida adiga aad calanka aad jeceshahay rabtid inaad uga taagtid magaca.
Waayo, khadka ka khalkhalsan baan umalaynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, waa qolama?
Walaal Liibaan, soo maaha Cabdalla?
Haa, waa ku salaamaya, soo dhowow. Waa qolama?
Liibano, waan ku salaamay walaal.
Waa kaa qaaday. Waa qolama?
Warka koowaad waxa weeye ninka la soo hadlaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waa qolama? Waan ku salaamay.
Walaal, waa Majeerteen.
Haye.
Inaadeer, waxaan kamid ah horta muddo dheerna adiga horta waan salaamayaa daawadayaashaadaba, taageerayaasha idaacaddan xorta iyo xalaasha ah oo afka Soomaaliga ku baxda una dooda xuquuqda aadamaha iyo ummadda Soomaaliyeed danteeda iyo danta gaar ahaan aragtidaada siyaasiga iyo aragtidaada beeleed.
Waan ku salaamay, soo dhowow.
Inaadeer, waxaan rabaa horta inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo doodii hadda wax badan baa dhaafay, waxaan kusoo celcelinaya numberka. Muddo dheer baan la soconnay idaacaddan, waxaana rabaa inaan fariin u diro reerkaad ka dhalatay anoo u hadlaya hadda oday Garxajis haddaad tahay, anna oday Harti baan ahay, inaan horta salaan kalgacaltooyo iyo mid walaaltinimo iyo mid darisnimo iyo mid ehelnimo u diro. Tan labaad, annagu inaan qalbiga ugu hayno wanaag iyo walaalnimo iyo abaal hore oo weligiis jiray iyo mid dhow oo shalay ahaaba, ma garat? Hello?
Waa ku maqlahayaa.
Ha, inaadee marka abaal hore iyo mid dhow iyo mid ehelnimoba inaan idiin hayno. Wixii ka dhacay asbuucii lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo sina raalli ugama nihin, rajayna mayno inuu sii socdo. Qof walba oo aan arkay oo reer Boosaaso ah oo reer Bari ah oo reer Puntland ah oo Hartiya, waxa weye wuxuu ka xun yahay halkaa ka dhacay. Waxaan na xukuma oo aan ku go'naa garaadka salaadiinteedii Caddaguda ugu horreeyey oo ka hadlay magaalada Hargeysa. Shido iyo dhib maanta dhex maraa reerkan ka dhashay iyo reerkaad ka dhalatayna waa burbur iyo foolxumo iyo taariikh madow. Ma rabno wanaagga naga dhexeeya iyo niyad wanaagga iyo niyad samida inay xumaan isku bedesho. Dhalinyartii shalay dhimatay dhammaantoodna naxariis janna Allaha siiyo. In adeer Liibaan, adna waxa weye wanaaggaa ka shaqaysid iyo walaalnimada iyo waxa weeye waddada toosan oo ahaysid Allah kugu adkeeyaan ku leeyahay Ilaahay.
Dhammaanteen.
Waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego daafaha Soomaaliya iyo waxa weeye Qandala iyo Baargaal iyo Caluulan laga dhegeystaa tahay maanta laguna bartay wanaag iyo walaalnimo. In adeer tolkana intay maqlay waxaan u sheegayaa, war wanaag baan idiin haynaa, dhibtaa dhacdayna intaas Allah nooga qabto, wayna ku dhamaatay. Shalayna dhib ma dhicin, maantana dhib ma dhicin, berrina insha Allah dhici mayso. Howlihiina wata waxa weeye annaguna waxa weeye insha Allahu dee tolkeen oo aad sheegtaan oo aad wadigteen, xusuusna waa unahay, garabna waa unahay insha Allahu. Waa laftoodana 100% waan wada soconaa hadduu Ilaahay idmo, isku aragti baan nahay.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasina waa boqorkii Hartiyeed oo isaguna hadlay. Dee soo galay imika idinkoo boqorkiinina hadlay, boqorkaa idin caqliye. Waayo, barnaamijkan intaasaynu ku dhaafayna. Ila su-aasha waxay yar ahayd un Harti oo Dhulbahanta ma annaga deegaanadeeda u socotaan oo socotaan. Haddii maamul ay haysataan, awalba way haysateen, way idin kala calaf qaaday. Haddii ay miiga iyo geela iyo dhulka iyaga tayna, dee taana idaacadda iyo BBC du nooga soo sheegi doontaan. Waxaanu idin haynaana waa nabad guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanada beeshu ay leedahay. Nin colaad yaqaanuun baana nabadda yaqaanaa. So pointigaana maydaan fahmin. Dadkan xanxanaaqsanaya kuwa qaylqaylinayaana colaad iyo nabadtana waxba ka tarimayaan. Idaacadda Radio Alcadaala caydi aflagaadad runtii waa ka mamnuuc, waana ka fadhidaa. Gobolkana waa la wada joogaa, waxaa lagu wada joogayaa waa nabadgelyo. Wixii maamula elaysayo awalba khilaafyada maamulka iyo shacbigiisu way isaysteen oo madaxa ayay isla wada geli jireen. Annaga ayaanu islaynaa maamulka Somaliland, Gadabuurse marka doonaan islaayaan, Habar Jeclay islaayaan, Dhulbahantay hore isu soo laayeen, shalay bay kala calaf qaadeen Laascaanood. Marka iminka isqabsan doonaan. Shalay u dambeysay inankii yaraa afar qori buu sitaa layidhi, afar ciyaalana uu watay oo maamulka is haysteen. Booliiska iyo saraakiisha tooganaysay ee maamulaysay amarkaba waday Harti bay ahaayeen, Warsangeli iyo Dhulbahante. Haddii aan warka la idinka qariyey, booliiska Somaliland baana yarkaa ay gacan ka gaadhay. Hase ahaatee qoladii Dhulbahantay su-aashan waxaa keentay intay miiga tegeen unbay afar oday oo birmageydaa bow ka siiyeen, oday geel iska watana bow bay ka siiyeen. Su-aasha markayna dawaqisay waxay ahayd, war haddaan caaqilkii beeshahay Dhulbahanto, ma geela iyaga iyo dhulka iyaga iyo hantida iyada iyo birmageydada u socotaan iyo magaalada intaanu deganay, mise maamul baa is haysataan? Maamulka Iyo shacbigiisu way isqabsan karaa, way ishaystay horena, way isu qabsaday horena, waa u joogay. Haddaba fahanteen, haddii ay annaga noqotona, weligayaba reerna laga qabqabtay ma jiro. Halkaanu deganay waanu garanaynaa. Qabqabtaa ee qabtaa cid lasoo qabanaya ma jirto. Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, reer Garxajis laga qabqabta la leeyahy, Siyaad Baraydiga qabqabtaa. Markaa waxaa ka dhici doontaa qabqabtaa ee qabtaa Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle. Hawiyaha Xamar fadhiya kasoo bilow, Lawyacadda kuwa fadhiya kasoo bilow, kuwa Carta iyo Cali Sabiix fadhiya kasoo bilow. Soomaali Nebi Maxamed sanku neefle Soomaaliya una laga qabqabanayaa ma jirto. Caradayada, dhulkayaga horena ciidan military nama ilaalin jirin, AMISOM iyo international community nama ilaaliso. Beel Garxajis laydhaa oo dhulkeeda, carligeeda iyo haanadeeda ku fadhida xiniyahoodaanu nahay. Faannaga maaho wallaahiya, xiniyaha yagaanu dhulka ku fadhinaa. Reernana laga qabqaban maayo. Isaaq baana laga qabqabanayn, Daarood baana laga qabqabanayn, Hawiyana laga qabqabanayn, reerna laga qabqabanaya ma jirto. Dhulka yaga waa naqaanaa, waxaanaan ka kaftamina. Dhul baa jira annagaa leh, alku Alla nagu abuuray. Gorgortana ma gasho. Cid aanu dhulkeeda ku haysanaana ma jirto, cid aanu qabsan karnaana maba jirto. Waa iyadoo nalaga gardanayay oo shan birmageyda iyo oday la isduldhigay ayaanu nidhi nabad yaa naga gobsan, waayo dagaalkan wax ka naqaan.